Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka hoostagana ururka maxalliga ee Iskoodo ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $1000 guddoonsiiyey gabadh dhalinyaro ah oo ku dhibaataysan gudaha gobolka Sool, iyadoo markaasna gabadhan laga asibay dhanka wadnaha, iyadoo ugu yaraana la geeyey 5 dhakhtar, kuwaasi oo isla qiray in aan gudaha dalka Soomaaliya wax lagaga qaban karin. Hooyada dhashay dhibanahan ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay deeqdan ay guddoonsiiyeen ururka Iskoodo, islamarkaasna jaaliyadaha iyo dadka muslimiinta ee caalamka ka codsatay in ay soo caawiyaan gabadheedan yar ee tabaalaysan ee ay cudurkani asiibay.
Sheegtay ugaasa weeye, dalkana waxba lagagama qaban karaa layidhi, dibaddana aniguna wax alaale waxaan ku caawin karaa ma jiraan.
Waayahay, dadka jaaliyadaha ee ku daawanaya gobolka iyo kuwa islaamka?
Dadka islaamka dee imaba kala xigaan, dadka islaamka ee walaalahay waxaan doonayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibadba.
Cudurka gabadhan yar haya ayaa ah mid ka haleelay dhanka wadnaha, iyadoo markaasna la sheegay in ay ugu dhowdahay daweyntiisu dalalka Sacuudiga iyo weliba Suudaan.
Waa gabadh xanuunsanaysa, 18 sannadood ayay jirtaa. Marka waxaa la leeyahay ilaa yaraanteedii way xanuunsanaysay. Waxaa laga hayaa wadnaha, dhakhaatiir badan oo waddanka joogtaa baadhay, kabacdina waddanka waxaa la waxba lagama qaban karo oo wadnaheeda ayaa qalliin u baahan. Marka sanadkii hore waa anagii alxamdulilah wiil yar u ururinay lacag oo maxay tahay u baahnaa in caloosha laga qalo. Inankii waa lasoo qalo, Itoobiya ayaa lagu soo qalay. Qolada jaaliyadda 100% waan u mahadnaqaynaa, dibadda aad baa loo caawiyey, falilaahi xamdi, ilmihii yaraa wuu bogsaday. Waxaan jeclahay inaad ka aragteen sawirkiisa markii dambe lasoo qalay siduu ahaa. Iminkana sanadkan gabadhan ayaan u ururinay lacag wixii aniga ay awoodayada noqotay oo aan uga ururnay shaqaalaha iyo gaadiidka tallaalada iyo shaqaalaha tallaalada. Lacagta aanu maanta gabadha ku wareejinayno oo ah $1000, oo ah kunkaas ayaanu anagu u awoodnay oo u ururinay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah iyo jaaliyadda dibadda ee mandaqadan u dhalatay iyo ganacsatada gobolkaba in inantaa la caawiyo. Inantaa oo la yidhi meel Kharduum iyo ka sokeeya Sacuudiga meel ka sokeysa waxba lagama qaban karo, xitaa Itoobiya waxba lagama qaban karo bay yahaan dhakhaatiirtu. Waa in ama Khartuum la geeyo ama la geeyo Sacuudi Carabiya la geeyo, labadaa meelood ba ugu sokeeya meel wadnaheeda wax lagaga qaban karo oo lagu qali karo. Aadna way u xanuunsanaysaa gabadhu, markasta kooma ayay gashaa. Waa gabadh aada u dhibaataysan, waana family danyar ah oo dhumay iyo meelaha degan. Marka waxaan aada uga codsanaynaa dadka islaamka in la caawiyo gabadha. Annagana hadda hooyadeed ayaan ku wareejinaynaa lacagtii $1000 ahayd oo aanu maxay ahayd toy aanu u aruurinay tirwa.
Manaha markii ugu horreysay ee ururka Iskooda uu deeq noocan oo kale ah guddoonsiiyo dad danyara ku tabaalaysan gudaha gobolka Sool, kuwaasoo ay asiibeen xanuuno aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sanadii tagtay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa qaada tallaalku oo hoos taga intooda badani ururka Iskooda, ay deeq sidan oo kalea guddoonsiiyeen hooyo iyadu markaasi haysatay ilmo yar oo ay calooshiisa buuxdhaafiyeen burooyinkaasi oo lagu guulaystay in laga soo guro burooyinkaasi, islamarkaasna deeqdii ugu horreysay soo gaadhsiiyeen ururka Iskooda, iyadoo wixii intaa ka dambeeyena ay ka qayb qaateen jaaliyadaha SSC ee ku nool qurbaha. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.